Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Firdhiye oo si deg dega ku dalbaday in laga soo gaarsiiyey ciidanka ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira ciidamadan in laga dejinayo magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle? Wararkii ugu dambeeyey, tirada ciidamada inta ay gaarayaan, maxaa ka jira warka sheegaya in Gorgor iyo Haramcad la geyn doono Laascaano? Xogaha la helayo iyo wararkii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya macluumaad la xiriira ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo aadan ee aada warkan daawanaysa. Balse intaanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo share gareyso, like saarto, meel fog gaarsii, rukuma barteena Rays TV, adiga oo furanaya gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka, warbixinada, barnaamijyada iyo muuqaalada halkan aynu soo gelino. Sidoo kale qaybta hoose fikirkaaga ama aragtidaada commentiga noogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey warar kala duwan oo soo baxayay ay muujinayeen inay socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari oo si gaara ku doonayay in ay ciidamo badan oo hubeysan looga dejiyo magaalada Laascaanood, ciidamadaasina kadib loo qaado Buuhoodle iyo deegaano kale oo ku teedsan gobolka Sanaag, halkaasi oo si gaara ay ku doonayaan in ciidamadani ay u xaqiijiyaan gacan ku haynta maamulka SSC Khaatumo ee deegaanadaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey socday iyo qorshihii ugu xooganaa ee maamulka SSC Khaatumo ay ku doonayeen in ciidamadani lagu geeyo goobahaasi qaarkood. Waxaana sidoo kale hadda socda tallaabooyinkii ugu cuslaa ahna kuwii ugu dambeeyey ee ay hadda ku doonayaan Waqooyi Bari in ay deegaanadaasi ku geeyaan ciidamadii ugu badnaa. Dhaqdhaqaaqa ayaana ah mid si gaara hadda u socda oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwo ay wadeen dhinacyadani. Firdhiye ayaa dalbaday ciidankii ugu badnaa oo laga dejinayo Laascaanood, kadibna loo daabulayo ilaa iyo Buuhoodle oo la filayo in halkaasi ay gaaraan. Waxaa ujeedka ugu weyn ee ciidamadan uu u dalbaday Firdhiye lagu sheegay inay tahay culaysaad hadda uu la kulmayo iyo heshiiskii ay gaareen Somaliland iyo Puntland oo uu baqdin xoogan ka muujinayo iskaashi labada dhinac ay sameeyaan in uu galaafan doono maamulkiisa si loo adkeeyo sugitaanka meelahaasi qaarkoodna. Waxa uu dalbaday ciidamo badan oo ka tirsan Gorgor, Haramcad iyo Danab oo la sheegay in laga dejin doono magaalada Laascaanood. Diyaarado badan oo sida hub iyo ciidan ayaana la filayaa inay qaadi doonaan oo ay ka bixi doonaan Muqdisho, kadibna ay ka degi doonaan Laascaanood, halkaasina ay kaga sii ambabixi doonaan ciidamadaasi safar dhulka iyaga oo maraya ilaa iyo Buuhoodle oo la geenayo. Wararka qaarna ay sheegayaan in uu socdo qorshihii ugu dambeeyey ee Somaliland arrinkaasi ay uga hortegayso si aysan u suurtogelin dhaqdhaqaaqyadan hadda lasoo warinayo inay qaadayaan dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Waxaana ciidankan la filayo inay ka degaan magaalada Laascaanood ay cabsi badan ka dhex abuureen meelaha qaarkood. Dhaqdhaqaaqyada ayaana ah kuwii ugu dambeeyey ahna kuwii ugu cuslaa ee saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayay. Somaliland waxa ay wadaa qorshihii ugu cuslaa oo ay dhankooda kaga hortegayaan tallaabooyinkani. Kumanaan askari ayayna soo dhoobeen goobaha fariisimaha hore ah ee difaacyada labadan dhinac ay isaga jiraan oo ay si gaara hadda uga hortegayaan qorshaha culus ee dhinac ka mid a dhinacyadani uu wado. Waana ciidankan hubaysan ee lagu arkay in ay soo buuxdhaafiyeen meelahan sida gaarkaa hadda ay uga socdaan dhaqdhaqaaqyadu. Waxaana hadda ay u muuqataa in maamulka Waqooyi Bari uu dalbanayo ciidankii ugu badnaa, taa oo ka dhigan in ay si deg dega u qaadayaan tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan qorshaha culusna hadda uu soo ifbaxay kadib saacado aada loo hadalhayay inay tallaabooyinkan ay qaadi karaan oo ay dhinacyadan qaarkood muujinayaan xilliganba in la qaadayo qorshihii ugu dambeeyey oo ugu cuslaa oo ay hadda ku doonayaan inay ku ciribtiraan dhinacyadan. Sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay sidoo kale muujinayaan in Firdhiye uu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud in loo soo diro ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor, Danab iyo Haramcad oo u arko inay yihiin kuwa difaacyo culus ka xiran kara meelaha qaar ee hadda uu ka baqdin qabo in ay dhaqdhaqaaqyadu ka bilowdaan ama ay culeysaadkan ka imaan karaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey wararka soo baxaya ayaa muujinayay Dhaqdhaqaaqyadan qaarkood, waxaana sidoo kale hadda la hadal hayaa in la qaadi doono qorshaha ugu dambeeya ee ciidamadaasi oo dowladda Soomaaliya dhankeeda ay fulin karto tallaabadan, sidoo kalena ay ciidamo badan oo Muqdisho lagu diyaariyey laga qaadi karo iyaga oo la geenayo magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari, halkaasina ay kaga dhaqaaqi doonaan dhinaca iyo magaalada ee markaa ay aadka u doonayaan in Firdhiye iyo ciidankiisu ay gacanta si buuxda ugu sii hayaan, waa Buuhoodle, oo muddooyinkii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka qaarkood ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan tallaabooyin si gaara uu u wado maamulka SSC Khaatumo, oo ay ku tilmaameen in uu awood ku doonayo in deegaanadaasi uu kusii haysto. Waxaana gadoodkii ka dhashay kiiskii dilka ee caaqilkii beesha Warsangeli uu abuuray xasilooni darri iyo cabsi Firdhiye uu ka qabo in dadka deegaanku ay bilaabaan inay ka hortagaan qorshihiisa, iyaga oo si adag u diiday ugana dhiidhiyey tallaabooyinka uu qaaday Firdhiye, oo ay ku tilmaameen haddaba in markaasi uu yahay mid ka mid ah xubnaha sida weyn ay u diidan yihiin oo dhaqdhaqaaqyada ay markaasi wadaanba ay kaga hortegayaan xilligani. Waxaana si lamida taasi ay markaa ay sidoo kale muujinaysaa dhaqdhaqaaqyadu in ay sii xoojin karaan dhinacyada qaarkood. Firdhiye ayaana caleemasaar uu ku qabsanaya magaalada Laascaanood waxaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobay oo si guud beesha caalamka uga imaaneysa, xubno ka socda maamulada ka jira ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya dalka oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona Laascaanood si loo adkeeyo amniga. Halkaasina waxa uu dalbaday in kumanaan askari oo ciidan ka tirsan dowladda ah halkaasi laga dejiyo, dhaqdhaqaaqyadana ay xakameeyaan. Culeysaadka Somaliland ay saareyso Firdhiye ayaana ah kuwii ugu dambeeyey oo ugu cuslaa oo dhaqdhaqaaqyadaasi aada markaasi u xoojiyey. Labadii ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ka socday dhaqdhaqaaqyo culus. Firdhiye ayaana ka hortegayay qorshe la sheegay in ay Somaliland ku dooneysay in ay durbaba abaabulaan weeraro qorshaysan oo culus oo ay ilaa iyo Laascaanood ay ku tegayaan. Waxaa ciidankii ugu badnaa ay soo buuxdhaafiyeen meelaha qaarkood ee ay markaasi dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan, lana doonayay in si deg dega loo qaado tallaabadu ugu culus ee ay ciidamadu ay ku tegi karaan goobo hor leh oo dagaal, oo ay si gaara hadda ugu qaadeen ilaa iyo dhowr arrimood oo kala gedisan, balse ma cadda sababta dhabta ama ka dambeysa ugu dambeynta in ciidamadaasi ay qaadi karaan qorshaha ugu weyn iyo tallaabooyinka ay sida gaarka ah u qaadayaan. Firdhiye waxa uu qorsheynayaa hadda inuu ka hortago qorshaha ay Laascaanood ku weerari lahayd Somaliland oo ciidan badan u diyaarsado, waxaana uu dalbaday kumanaan askari oo ka tirsan dowladda si ay u gaaraan magaalada Laascaanood, ay difaacyana uga galaan goobo kale oo ka fogfog Laascaanood oo la geeyo ciidamadaasi si ay markaasi u suurtagelin qorshaha ay dooneyso dowladda, si gaarana ay markaa halkaasi uga hirgeliyaan qorshayaasha Firdhiye oo uu damacsan yahay, sida gaarka ahna dhowaanahan uu u qorsheynayay. Ilaa iyo bilihii ugu dambeeyey waxaa socday tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana Odawaa iyo Fiqi oo wata ciidamo badan ay ka degi doonaan magaalada Laascaanood haddii lasoo jadwaleeyo oo la shaaciyo waqtiga rasmiga ah ee caleemasaarka Firdhiye iyo sidoo kale tegista Xasan Sheekh Maxamuud ee waqooyiga, si gaarana Waqooyi Bari uu ku tegi doono, iyada oo ciidanka ugu badnaa ee ka tirsan madaxtooyada halkaasi ay gaari doonaan, si lamida taasina ay markaa ay si gaar ah ugu socon doonaan. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaana muujinaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ah weliba kuwii ugu cuslaa oo maamulka Waqooyi Bari hadda ay u qaadayaan dhinaca Somaliland. Firdhiye waxa uu qorsheeyey in si adag oo deg dega uu uga dhiidhiyo tallaabooyin la sheegay in ay socdeen, ciidamadana hadda oo u dalbaday. Waxaa la qorsheeyey oo ciidan badan oo ka tirsan kuwa Somaliland iyo kuwa beesha Warsangeliya oo Somaliland isku dhiibtayba in ay durbabo soo buux dhaafiyeen aagga gobolka Sanaag, sidoo kalena kaabiga ay ku hayeen gobolka Sool ayaa waxa ay keentay in Firdhiye uu si deg dega ciidan gurmad ah u dalbado.
Buuhoodlana ay noqon doonto goobta ugu horeysa ee ciidamadaasi laga dejiyo oo la geeyo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ah kuwii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee dhowaanahan la qaado, iyada oo weliba si gaara loo qorsheeyey qorshayaashii ugu cuslaa ee maamulka Waqooyi Bari hadda uu u qaadayo tallaabooyin looga hortegayo ciidamada hubeysan ee dhinaca SSC Khaatumo doonayay in ay markaasi weeraro kusoo qaadaan oo Somaliland ka socda. Ilaa iyo dhowr qorshe oo kala duwan ayaa ka socda meelaha qaarkood, waxaana Somaliland hadda ay bilaabeen tallaabooyinkan ka hortagooda, iyaga oo qaaday tallaabadii ugu cuslayd iyo qorshihii ugu weynaa ee ay si gaar ah maamulkaasi uga hortegi karaan beesha Warsangeli iyo Somaliland oo iskaashanaya ama isgarabsanaya iyo dhinacyo kale oo ku milmi kara arrintaasi ama soo geli kara. Ilaa iyo dhowr dagaal oo kala duwan ayaa ku furan maamulka Waqooyi Bari, waxaana Puntland iyo Somaliland heshiiskii ay wada galeen uu saameyn gooniyo ku yeeshay maamulka Waqooyi Bari, oo ay hadda u muuqato inay cabsi badan ka muujinayaan sida uu wax u dhacay ama ay markaasi tallaabooyinkaasi u qaadeen dhinacyadan. Qorshihii ugu weynaa ayaana hadda muuqanaya in durbaba laga hirgelinayo meelaha qaarkood oo la doonayo in lagaga hortago qorshaha culus ee maamulka Waqooyi Bari markaasi uu doonayay in ciidamadan lagaga hirgeliyo. Ilaa iyo dhowr nooc oo kala duwan oo ciidanka dowladda ka tirsan ayaa la filayaa in laga dejiyo magaalada Laascaanood, kadibna ay qaadaan qorshayaal deg deg ah oo culus oo ay gaaraan meelo kala duwan oo ka tirsan Waqooyi Bari, si gaarana Laascaanood ilaa iyo Buuhoodle la filayay in ciidamadani la geeyo ayaa abaabulkii ugu dambeeyey u socdaa. Ciidankan waxaa dalbaday Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana la ogeyn dowladda Soomaaliya inay ka aqbali doonto ciidankan oo laga qaadi doono magaalada Muqdisho, walow wararka qaar ee hadda soo baxayaba ay muujinayaan in si deg dega loo aqbali doono warkaasi oo ciidamadani laga dejin doono magaalada Laascaanood, diyaarado dagaalna lagu qaadi doono oo halkaasi ay geyn doonaan si looga hirgeliyo qorshaha Firdhiye iyo Villa Soomaaliya ay doonayaan ee markaasi si gaar ah looga wado magaalada Laascaanood, laguna doonayo in aysan Somaliland mar kale dib usoo abaabulin ciidamo xoogan oo duulaan ugu yaraan ku qaadi kara ciidanka maamulka SSC Khaatumo, kana hortegi kara tegista Xasan Sheekh Maxamuud ee Waqooyi Bari ama Laascaanood, oo la qorsheynayo inuu noqonayo socdaalka ugu horeeya ee Xasan uu ku tegi doono deegaanadaasi tan iyo burburkii kadibna. Madaxweynihii ugu horreeyey ayaa la filayaa in halkaasi uu gaaro. 88-dii ayaa ugu dambeysay oo Siyaad Barre uu tegay halkaasi, si gaarna wixii ka dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma jirin madaxweyne Villa Soomaaliya ka socda oo deegaanadaasi gaara. Waxaase la filayaa in Xasan Sheekh uu hordhac u noqon doono oo halkaasi uu tegi doono madaxda ka dambeyn doonta ee dowladda hogaamin karta ama isaga kaga sii dambeynaysa xilka, balse isaga uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey kadib Siyaad Barre ee taga deegaanada Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Dhinaca kale haddii aynu eegno wararka koonfurta Soomaaliya la xiriira.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in ku dhowaad 15 horjoogay oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab in lagu diray gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga Maxaas iyo Moqokori. Intooda badan horjoogayaashani waxaa lagu dilay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka dhiganayeen deegaanada qaarkood meelo ay kaga gabaadsadaan ama ay kaga dhuuntaan duqeymaha diyaaradaha dagaalka iyo ciidanka macawiislada deegaanka iyo ciidanka dowladda oo iskaashanaya. Balse waxaa looga dilay gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga Moqokori, maleeshiyaad iyo horjoogayaal tiro badan oo tirabeela kooxda argagixisada ah, waxaana qaar ka mid a laga soo xigtay in ay Qirteen in la dilay horjoogayaashii ugu badnaa oo ay kooxdu ku tashanaysay marka la eego Hiiraan duulaanka ay ku qaadeen. Horjoogayaashan qaarkood waxay ahaayeen kuwo aqoon badan u leh gobolkaasi, waxaana ay damacsanaayeen dhagaro iyo hagardaamo dadka deegaanka ay la doonayeen, balse ma suurto gelin oo waxaa ka hortegay dadkii deegaanka oo ciidan hubeysan oo macawisley ah iyo sidoo kale ciidamadii dowladda oo ay garba socdaan diyaaradaha dagaalka oo duqeymo joogto ah fulinayay, suurtogeliyana in maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii ugu badnaa kooxda argagixisada ah lagu dila halkaasi. Waxaa qayb ka ah xubnaha la dilay ninkii u qaabilsanaa duulaanka gobolka Hiiraan, sidoo kale mid ka mid a xubnihii ugu saameynta badnaa kooxda oo la sheegay inuu ahaa ninka bedeli lahaa horjoogaha hadda kooxda maamula ama ugu sarreeya. Waxaana ay kooxdu si lamida taasi ku weysay gobolka Hiiraan ilaa iyo 11 kale oo horjoogayaal ay qayb ka ahaayeen kuwa u qaabilsanaa askareynta caruurta yaryar iyo sidoo kale kasbida dadka, kuwa u qaabilsanaa baadda ay ka qaadayeen dadka deegaanka. Waxaana ay suurto geliyeen dadka deegaanka ee ciidanka hubeysan ee macawiisleyda ah iyo ciidamada dowladda oo duqeynta ay barbar socotayba in la qaarijiyo ku dhowaad 15 horjooge oo ahaa kuwii ugu halista badnaa ee qorsheeyey duulaankii iyo weerarkii lagu qabtay Moqokori iyo Aadan Yabaal, oo ciidan badan oo ka tirsan dowladda dhibaato iyo waxyeelo halkaasi ay kasoo gaartay, walow argagixisadu hadda dhankooda ay wajahayaan jabkii ugu weynaa iyo khasaarihii ugu xoogganaa ay soo gaaray. Waxaa la soo wariyey in dhexdoodu ay kala shakiyeen qaar ka mid a horjoogayaashii joogay qaybo ka mid a Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayaana iyaga iyo maleeshiyaad ay wateen waxay u baxsadeen dhanka gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga Galgaduud, deegaano dhaca Ceelbuur iyo Galhareeri. Saacadihii ugu dambeeyey xogaha la helayay waxa ay muujinayeen in abaabul culus uu ka socdo gobolka Hiiraan oo ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka mar kale ay ku qorsheynayaan in dib loogu laabto magaalooyinkii muhiimka ahaa istaraatiijiga dagaalka oo ahay Maxaasi Moqokori, in dib loogu laabto lagana sifeeyo argagixisada deegaanada hadda ay kaga dhuumanayaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo laisku yihahda maamulka Hirshabeelle. Si guud waxaa u socda hadda abaabulkii ugu dambeeyey ee argagixisada lagula dagaalamayo, iyadoo oo la doonayo in si deg dega looga saaro goobaha ay iyaga oo tiro yar hadda ku sugan yihiin ee dhaca guud ahaan maamulka Hirshabeelle.